Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqannay xaruntii Shiirkole ee loogu talagalay in maaragtay ay ka dhacdo in odayadii reer Galmudug ee qaban lahaa shaqadii dib u dhisidda maamulka Galmudug oo bilaaw u ah in maamul loo dhan yahay laga dhisay Galmudug aan soo booqannay, soo indhaindhaynay oon soo aragnay maaragtay inay tahay meel ku habboon in maaragtay lagu qaban karo oo odayaashii la deji karo oo maaragtay ay ka dhici karto doorashadii iyo dhammaan dhammaystirkii maamulka Galmudug. Aad bay noo cajibisay wixii aan soo aragnay, waana wax maaragtay lagu farxo. Mahaddaasna waxaa iskale maaragtay dowladda federaalka ah oo qayb lixaadla ka qaadatay in maamul Galmudug oo dhammaystiran dib loo dhiso. Waan u mahad celinaynaa. Shacabka Galmudugna waxay u hayaan maaragtay abaal iyo reynreyn, wayna ka mahad celinayaan. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa shacabkii Galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan, gacmahooda la soo galay, qayb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Maaragtay waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer Galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo. Waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsaneed in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo. Ayadana insha Allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba, sugidda amniga iyo maaragtay adkaynta amniga iyo sida ay wakhtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qayb libax ka qaataan. Ayagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax yararka ah oo noo dhiman haddii Ilaah yidhaahdo inay si nabadan ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada Galmudugna waa muqadas. Waxaan rajaynaynaa Ilahay hadduu yidhahdo inay si qurux badan noogu dhammaato.